Xubin kasta oo xisbiga ka mid ah oo u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga ama ku-xigeenadiisa, waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xidhan ama cid loogu cimaamadayo. Waa lagu tartamayaa, waa la isugu imanayaa, waa u furan yahay ciddii hungurigaa iyo hankaasi uu ku jiro. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore. Kow, shardiga koowaad, xubinta u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada waa inuu 10kii sannadoodee u dambeeyey xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, contributionna uu ku darsaday oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhex arkayey 10kii sannadood u dambeysay. Contributionku maaha inuu lacag bixiyo qura, ugama jeedno, waaba iska yartay cidda lacag bixinaysay, laakiin inuu yahay qof taladiisa, raygiisa, ololihiisa, kambeynkiisa, maskaxdiisa, joogitaankiisa, xaadiritaankiisa intuba xisbiga ay ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga Kulmiye. Laba, xubinta u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbigu waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano, lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga Kulmiye isagoo ka mid a intuu ka baxay oo xisbi kala galay ama urur kala galay haddana dib ugu soo noqday. Waa inuu yahay xubin rasmiya oo Kulmiye lagu yaqaanay. Hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala, maalinna ka yimaada, maalinba mid dan u arkaa, waa shuruudaha lagu reebaya buu ka mid yahay, aanu ku tartamaynin. Shardiga saddexaad, musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga u tartamaya waa inay labadii sannadoodii u dambeeyey waddanka deganaayeen, rasmi ku ahaayeen waddanka, si dadka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noocyadooda iyo ay u fahmi karaan. Labadii sannadoodii ugu dambeeyey waa inay waddanka deganaayeen oo ay joogaan. Afar, xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto guddoomiyaha xisbiga waa inay bixiso 129 milyan oo Somaliland shilina. Xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadna waa inay bixiso 86 milyan oo Somaliland shilina. Lacagtaasi celin ma laha, cidna loo celin maayo. Hadduu dhaco qofku iyo haddaanu dhicin iyo hadduu intuu lacagta bixiyo tanaasulo, midna loo celin maayo, celis ma laha. Waa kharashka la doonayo shirka in lagu maamulo. Lacagtaas waxaa la bixinayaa ugu dambeyn bisha Sebtembar 5teeda. Waa inay soo gaadhaa halka loogu talagalay guddida qabanqaabada ah bisha Sebtembar 5teeda ugu dambeyn, waa maalinta ugu dambeysa deadlineka. Musharaxu jagooyinka u tartamaya waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa oo qoraal ah iyo jagada uu u sharaxan yahay. Waa fahamteen intaana? Musharaxu waa inuu soo gudbiyaa oo keenaa warqaddiisa dembi la'aanta iyo tiisa caafimaad qabka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.